Mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera iyo guddoonka waxbarashada ee gobolka Saaxil ayaa si wada jira xadhigga uga jaray iskuulka hoose dhexe ee loogu magacdaray Allah u naxariistay Saalim Cubeed Saalim, oo ahaa odayaashii reer Berbere ee muxtarimka ah. Waxaana iskuulkan hirgelisay dowladda hoose degmada Berbera, iyadoo ka dhistay xaafadda Sabawanaag ee hore loo odhan jiray Xudhuunka ee magaalada Berbera. Ugu horeyna waxaa halkaa ka hadlay Xildhibaan Maxamed Xaaji Maxamuud Badhar iyo xoogayaha dowladda hoose degmada Berbera, iyagoo iskuulka ka warbixiyey.
Waxaynu maanta u joognaa inaynu xadhigga ka jarro oo baarigno oo ku ducayno dugsigan xaafadda Sabawanaag oo aynu ugu magac darray rukni ka mid ah arkaantii Berbera oo Allah yarxam oo inaga baxay Saalim Cubeed. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, inuu qabriga uga dhigo rawdatan min riyaad aljanna, yaa raba alcaalamiin, ya arxam araaximiin, ya xabiiba tawaabiin baan leenahay. Waxaan doonaynaa in muddooyin badan ay dadka ka aflaxaan oo wax lagu barto oo looga duceeyo oo magaciisu halkan maakid ka noqdo oo ducadiisu ay joogto noqoto, sadaqa tijaariya u noqoto.
Aynu ugu magac darnay, sidaa uu Sheekh Maxamed sheegay, rukni ka mid ah tiirarkii magaalada Berbera, waayeelkeedii, odayadeedii, waxgaradkeedii, taariikhhayaheedii, Saalim Cubayd Saalim Sulaymaan raxmatullaahi caleyh. Miisaanka xasanaadkiisa Ilaahay haw saaro, dad iyo dunyaba Allaha barakeeyo. Waxaan dadyowga xaafadan degan aan ugu baaqayaa inay ubadka keenaan, ilaashadaan dugsiga iyo hareerihiisa, muxuu ahaaye, ay beeraan dhirtiisa, ay ilaaliyaan waddooyinkiisa, ay ilaaliyaan. Waa hanti u soo korodhay waa waxa.
Mid ka mid a ubadkiisa iyo odayaashii aqoonta u lahaa Allah u naxariisteen Saalim Cubeed ayaa ka mahad celiyey in maanta dugsiga loogu magacdaro.
Siaad noo sharafteen, aad baad u mahadsantihiin. Jasaaka Allah khayr. Assalaamu calaykum, waan salaamayaa.
Wuxuu ahaa sheekh islaama marka hore, marka labaad wuxuu ahaa madani waayo araga, marka saddexaad wuxuu ahaa taariikhyahan, marka afraad wuxuu ahaa Soomaaliland oo dhan ama Soomaaliba ama Carabba ama Islaamba nin dhex u ah oo lagu soo hirto oo lala fadhiisto oo dhul badan lagaga soo talagalo oo tahniyadaha iyo salaamaha loo soo diro oo khayraadka u socda uu ahaa af wanaagsan iyo uur wanaagsan iyo iimaan wanaagsan. Markaasi caan buu ahaa ninkaasi. Sidaa darteed ayaa Ilaahay abaalgud wuxuu u siiyey inay u adeegaan madaxdii iyo shaqaalihii iyo wasaaradihii iyo dowladdii hoose, dowladdii dhexe, dowlad kastaba Somaliland.
Gebagabadu waxaa halka ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale duqa degmada Berbera, Mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidi, iyo xogayaha gobolka Saaxil.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Mahadda maanta Ilahay baynu mahad celinaynaa. Waxaa kaloo inuu mahad celinaynaa cid kasta oo dugsigan maanta aynu furayno ee Saalim Cubayd, cid kasta oo gacan ka geysatay, oo ugu horeeyo shakhsiga muxsinka ah ee dhulkaa iyo deyrka. Anaga dhulkaa iyo deyrkoo wada socdaana lagu wareejiyey runtii. Haa, wasaarad ahaan runtii waa wax aad u qiimo badan. Dhulka waxaa ka qaalisan xitaa dhismaha iyo deyrka ku wareejisan intaasoo wada socota. Shakhsiga muxsinka ee maanta ubadkii ugu deeqay, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Isagana waxaa qiimo u ah arday kasta oo ka baxo halkaa wax lagu baro, lagu barbaariyo, lagu tarbiyadeeyo, waxbuu ku leeyahay. Taasaan Ilaahay isagana uga baryayaa. Waxaa kale oo maanta halkan runtii aan uga sheegayaa, sidaa odayaashaa hore sheegeen, xaafadan oo inta hore ka cabanaysay dugsi la'aan oo ay ku fogaayeen dugsiyadu, in laga bilaabo maanta dugsigaasi furan yahay.
Waxaan leeyahay reer Sabawanaag ama xaafadda Sabawanaag, dugsiga imika laydii furay siduu ballankeenu ahaa, malcaamadiina waa diyaar, waan dhammaystirnay, iskuulkiina waa idin leeyahay, maamulihii baa jooga, macallimiintii baa joogta. Waa in ubadka la keenaa sana dugsiyeedka, waa in la jaan qaadaan insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaynu ubadkeenaas barbaarin iyo aqoon iyo cilmi fiican ay ka helaan.
Qodobka labaadna waxaan doonaya inaan la wadaago dadka reer Berbera magacan aynu qaadanay. Shaqsigii u ahaa Berbero dhan way taqaanaa, maanta wuu inaga hooseeyaa. Waxay Berbero dhani markhaati ka tahay, qof kasta oo reer Berbera ahi wuxuu markhaati ka yahay inaan weligii la arag Saalim Cubeyd, Ilaahay naxariis jannaha siiye, oo qof binaadam is hayaan, wax doonaan baa isku qabtaana, xitaa kaftanna ku dhaho qof ay ishayaan, qof adduun ku leh, qof adduun ka qaaday, miduu maagay, mid maagay iyo mid gacan u geystay toonna baana jirin. Marka insha Allahu Ilaahay subxaana wa tacaala maanta isagu dee hor joogaa, acmaashiisuu kala kulmi doonaa. Inaguna Ilaahay naxariis baan u weydiinaynaa. Ilaahay baan leenahay ha u fudaydiyo su-aalaha.
Rabbilcaalamiin, farxad weyn bay inoo tahay maanta, farxad weyn bay inoo tahay maanta inaan xaafadda Sabawanaag ku sugannahay oo heshay iskuul, iskuulkaas oo runtii ay dhistay dowladda hoose. Ugu horre waxaanu u mahad celinaa una ducaynaynaa muxsiniinta ku deeqay goobtan ballaaran iyo sbacekan ku filan waxbarashada, iyo dowladda hoose iyaduna tacab ka geystay oo dhistay. Waxaa kaloo iyaduna farxad weyn ah, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Saalim Cubayd oo ahaa ruux muxsina oo markhaati badan u dhacay, oo ahaa shakhsi wanaagsan oo ilaah ka baq badan oo dadnimo iyo iskuwad lahaa. Mar labaad waxaan uga mahadnaqaynaa dowladda hoose inay ku xusto in Saalim Cubeyd iskuulkan waaraya magaciisa lagu xusto, ay ugu magac daraan.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.